Maxaa inoo kala dambe? Soo dhawaada, wararka ka warama, wadanka ka warama, xaaladda ka warama, quruxda ka warama. May fiicantihiin? Dhinaca fiicnaanta soo gurgur maaha, dhinaca fiicnaanta. Wareerhani warama, maasha Allah, maasha Allah. Thank you so much qofkaaso, thank you very very so much. Habar Awal keliya ii kaala maanta war baan idiin hayaa. Habar Awalay, in laydinku soo duula baan idiin hayaa. Kaalaya saaka wataamad baynu ku qarxinaynaa meeshii dhilladii isku furan ee Somaliland. Kaalaya, dhiladii isku furan ee jabhadda iyo reer miyiga iyo balaayada iyo qaxaabadaha iyo kala furka iyo kala furka ee la yidhi madaxayagana taabta, whether you like it or not laynagu yidhi, ee 30-ka sano adeeraday soo kabkabayeen waa la wasaya. Haddaba kaalay sida ku wasi lahaydan Habar Walaan idiin sheegayay. In badan baynu wataamadan ka aamusnay, in badan bay qaxaabiinta Somaliland ka taliya ka aamusnay, iyo reeraha fanaaniinta meedhan ee furqo dilay ee qasiisiinta mixishoodayaasha iyo tigtooglayaasha iyo fadaraha fadaruhu dhalay iyo fadara family ee haysta wadankan. Fadara family sanadka Ilaahay iga kakaxan lahay bay leeyihiin. Fadara family, qasiis family, dhilo family, jabhad dhiigi cabin family, dhiigi cabi family iyo Ilaahay naga kakaxan lahay baad leedihiin. Waxaad naga helaysaan waad naga helaysaan. Waxaanu sheegaynaa isku furan family, qaxaabado family, booyado family. Waxaan la hadlaynaa jabhadan Xasan Sheekhna dagaaladiisu weynimanaya ayaan dhuba Xasan Sheekh idin wasaya. Waad ku soo noqonaysaan adigii habarta qaxaabadaad keensateenba, cid kastaba waad ku soo noqonaysaan dowladda Soomaaliya. Maanta laga bilobo dowladda Soomaaliya inaad isku dhiibaysaan, anaga idiin dhiiban annagu Habara Wala. Dowladda Soomaaliya ayaad ku noqonaysaan. Afar xaafadood oo dhilo abaatiin marka horeba qaxaabin qaxaabina dhashiin baatin. Walaal, ma la maqlaya? Walaal, cid kale aniga ha imanina, annaga Habara Walun baa noo iman kara. Nooma iman karan hurta hooyada wasooyinka Isaaqa kale uraya een awoowayaashe wax ka dhignay nooma iman karan walaalo. Casharada iyada way soconayaan walaalo. Waxaana imanaya dagaal baana ku xigaya. Alle Rabbi baan ka dhaartay inay rogmad ka dhaca Ilaahay oo Somaliland ka rid. Rogmad inuu ka dhaco ayaan Ilaahay uga baryanaa, wuuna ka dhacaya. Cuqubooyinka iyo dhilooyinka iyo qaxaabadaha lagu soo xeraynayo ayaa sidaa daraaddeed buu uga dhacaya. Iyo masuubaduu Ciri yidhi kaala ila dhilaysta. Wuxuu ku yidhi Fahiimo Quj, wuxuu ku yidhi kaala ila dhilayso, kaala aynu wada layno dadka, hadhowtana waynu wada imanaynaa buu ku yidhi. Hadhowtana xoogaa boodhka isku yara qariyo Xamar ii kaala. Adduunka lama arag qof maaragtay intuu maxay haytay waxba xilan waaye, haba yaraate haba weynaate, midnaba iska yimi oo waalan oo laleeyahay war waaryaahe, waryaahe curuurdayow, orodoo nagala tag ummadan dhiigooda. Waad ogtay inayna daynayna saaq ummadane, orod nagala tag. Maya walaalo, soo dhawow walaalo, noo kaalay walaalo. War walaalo, heshiiska noocan muxuu yahay? War heshiiskan dadka gowracayay yimihiin ee keligeeda waalan maxay tahay? Waryaahe, waana lagu dultumanaya haddaanu Habar Walnahay.
Calaykum.
Walaal, iska soco.
Salaamu calaykum.
Intii waxaa waaba iska daayay. Maxaa jira? Ma Habar Walbaata adigu?
Ah.
Haye walaal, maxaad igu soo kordhin?
De waxaan kuu soo kordhinayaa walaal, waad arkaysaa ilaa waa jaabadii jaabadoodun baa u yeedhatay in adeere.
Dee may aha.
Ilaa jaabad marka horeba iyagaa filinka ka dambeeyey in adeer, marka hore filinka iyagaa ka dambeeyey.
Kaas u ridi weyne waa lagu hanjabayaa, waa lagu dhafoor taabanaya. Waxaanu kuna walaala dagaalmano rabno, walaala qurinkiina ma rabno, walaala dhilinimadiina ma rabno, walaa qasiisiin baatiin. Qasiis baa le xoolahaaga badh loo siiya, xoolahaygiiban badh u siinin. Qasiis aan qasiisnimo ka tegin weeye ummadano. Waa ummad TikToka joogta, waa ummad media joogta, waa ummad iyagoo geel ah fiideo isdal haya, waa ummad qasiisiina. Wadankayagiiba waxay ka dhigeen qasiisnimo iyo fiideo ay ka dhigeen.
Haa, soo kuwan u neekinay in adeer.
Waarayaahe, waar hebelow, waar noo soo xerood. Islaam baa kulinta garabkas qabata oo qofka kuu soo xeroonaya waa maxay? Waa yahay dee waa qof awalba ay ku yidhaahdaan halkaa ka dil oo dil na soo tusmeydka Muuse. Horta maxaan ma Muuse waxaan dhalay ay dilaysay bahalkii.
Aqliga waxa haystay waxa la leeyahay inay Habara Wala yihiin bay u haysteen iyagu aqligooda waa jaabadun baa jaabad soo dhaweysaa.
Dagaalka inoo diida inaynu aabe meeshan eeg inta Inaad dhegeyso, Inaan aabaheed ku wasno meeshan maxaa idin diiday?
Inaad Cimriga kuma fadhidee, eeg.
Meeshan aabaheed in lagu waso horta maxaa lagu diidayba?
Waynu ku wasaynaa, waynu ku wasaynaa inta Wuxuu doonayaa filin eeg.
Dhihi karaa Ciro. Gacan weyni gacanna futadeeda iyo hoosteeda dhilooyin noo soo gelisa xaafadaha iyagii maxay noo hoos fadhiyayaan?
Walaa dhegeyso.
Dhilooyinka dhilooyinku dhaleen ee wada jabhadan dhilooda ah maxaa noo keenayaba? Inaan anagu xirno maxaa noo diidaya? Inaanu inaan qaxaabin wadna maxaa noo diidaya?
Habartii
Maxaa noo diidaya? Ilaa waana la dhafoor taabanayaaye, ilaa waa dad ilaa 60kii baanu sasabaynaa, ilaa 60 malan iska daaya.
Wax
Goormaan iska daaya? Markana lagu leeyahay hooyadii wasay anaa keenay habar candhadu intaa leegto hoosteeda dhaqi kara inaan lagu leedahay take it or not, liq baan ku naclaabaa ku yaali Muusow meydka kuwii wasaga kuu keenaya. Walaala, caqligasay ku geli karta? Walaala, bal damiirkii xaguu jiraa? Damiirkii
Iyagu damiir bay lahaayeen horta, dhegeyso.
Oo marna Marna siilka waxaynaysay oo reer miyada oo maanta waxaan ka qaadayaa jirin oo wax ii keenaya ayuu leeyahay, khasab baan kuugu keenaya.
Hadda horta iyagu waa jahbad.
Oo maxaad igala soo danay ii taraysa reer miyadanu? Yaa maxay ii keenaysaa aniga haddayd wasaysaan iyo dhilooyinkii soo urursanaysaan iyo qaxaabiinta iyo dadka waashaha Ilaahay kii islaamku ka iska tira ummadaha isku dirtaa aday ku anigu taamaha aniga horta habar hayla soo doonanin caawa, naag waalan hayla soo doonin reer miyada oo meelay ka socotay meelay hayla soo, please walaala, sharaftayda maaha, hayla soo doonin magacyada aniga hayla soo habra dhilooyin hay keenin, habra waalan hay keenin, habar maxay tahay adduunyo soo gubtay, adduunyo gubtay oo bilaash lagugu keenay, kibir lagugu keenay hay keenin. Magaca aniga hay soo qorin, ordayga taga duu nabigeeni Maxamed yahay, aniga hay soo qorin. Laakiin dhilooyinka maan sheegay, dhiladan la yidhaahdo ee Somaliland, dhilada Somaliland maxaa ka tala aban idin leeyahay habra wala intaas waan idin leeyahay. Ma waxaasaa daawanaysaan intaas sharaf iyo cisi kaga degtay oo balaayo lagugu sameeyey oo lagu yidhi habrihii qalanayay baan kugu keenanaa dadka aan kule walaaladeed waa la heshiiyey, laakiin dadka hay keeno, dadka qalanaya waxba ima tarayaan ee sankaa layga marsiinayo, foorkaas layga taabsiinayo, maxaa idinka tala? Intaasuma idin weydiinay. Laakiin habar qabxad caawa kuma hadlayo, habar reer miyada oo talayo tusaale ah oo reer miyi wataan oo jalajaan iyo balaayo isla kufsanayeen, khamri isla cabeeyeen oo isla balanbalayeen oo jafooyinkaas la midiyaha siteen oo waxay u siteen la garanay. Aniga hayga caawa hayga sheekaynina, please, hayga sheekaynina baan idinku idhi. Bas intaas igu dadaala, intaa waxaa hayga sheekaynina, ceeb weeyaan, hayga sheekaynina. Hay soo dhaweyn inta kale muudka macnaha ku saaray.
Ura dhegeyso horta inaad jahbadan iyagaa jahbadan u yeedhay, jahbadan tii ee ku heshiis bay ahaayeen. Waxaan oo dhan iyagaa waxaan oo dhan iyagaa sameeyey, sababtan oo dhan iyagaa dhigay. Markaa jahbadii buurta unbaa jahbadoodii kale fallaagadahayd u yeedhatay, ma garatay? Magac bayna ku doonaysaa. Marka haddaba inaga talada inooga taalo unbaynu inaga taynu inooga taalo waajibkeenaynu ka gudanaynaa. Iyagu kolka hore waxay ahaan fadaraha fadarahoodii bay ahaayeen oo jaabad jaabad u yeedhatun bay ahaayeen. Jaabadu ila waa tay jecla kama jira kursi kumawaati bay maanta noqdeen. Jaabadu waa tii shalay toole waxa ku qaranka ka soo horjeeday, waa tii ciddan ogay u niikinaysay, Daarood u niikinaysay, qaranka waaga lagu soo duulay, waa kuwii xadhkaha kala furayay, waa kuwii meel walba isla soo taagnaa, waa kuwii shalay ogaadeen kalaa kabahaanu idiin sidi jirnay. Marka inaadeer anugu waxaan u arkaa un jaabada haysato meeshan, jaabada sidii la isaga ridi lahaa un baynu inagu falowgeeda qaban. Jaabad jaabad u yeedhato maanu inaadeer u arkaa meeshan, wax kale meeshan inaadeer ma jiraan. Jaabadii jaabadoodii kale u yeedhatay, ma garatay? Maanta jaabadii waa kursiga intay doonayaan intaa unba inaadeer.
Weligan jabaad baa tihiin, buur afkeenay barteenba. Gacanta goormay bilaabanaysaa? Futada firka aad ka gelinaysaa goormay banaysaa? Goormay gacantu imanaysaa? Ba laysku taagay, gacan baa laysku taagay, waa lagu dhafo.
Waa way sii oo eeg waxbaynu xeerinay xeerinay xeerinay.
Biisaa lagugu sheegay. Anigana marna buur intaan galay 70 Ciise Muusaanu kuu dhiibnay inaad goorta la wasaya Ciro isagii hooyadiiba la wasaya. Waa goorma dee? Waa goorma? Horta Ciro adarta xaafadayda nooga tag, xaafadda Habara Wala anigaa le, Habara Wala adarta iga tagda ila iniga habar weyn sotay, Habara Wala habar weyn ma xukuntee. Adarta iga tagdee, orda dhilooyinka meelaha ku kurkor ee ku qalqala wax, orda dadka meelaha ku qalqala. Ma jabhad baad iga doonaysaa wax qalqala? Dee aniga aabahay ima odhan qalqal wax dadka qalqal. Orod iga tagday, dad qalatooyinka meelaha la tagay, dhilooyinka orod meelaha adar igala tag. Xaafadda Sacad Muusaha iga guur, anaa le oo Habara Wala Subeera Wala awowgaya awowgaygiisi lixaad oo Habara Wala ku aasan. Adar iiga tag xaafadayda. Nebi ma doonaysaa ama waxaad doonaysaa inaan kugu dhex jarjaro baad iga doonaysaa? Awowga iyo awowga iyo ashahaadaadaba was baan ku idhi. Hadar kaalay, ma aniga maxaad iga doonaysaa? Qadaafi baa lagu dhex jarjaray buundo oo magaalada inta ka iskuweer ay la eg tahay, maxay tahay Liibiya, magaalo wadan la eg ka hoos leh ayaa buundo ku dhintay.
Ya habar qaxaabado, aniga igama celin kartidi yaadhe, adiguna igama ka celin kartid. Adar iiga tag xaafadayda. Get out, get lost and get the hell out of my way. Iiga tag. Anigu Habar Awal baa laylama xukumaba. Saacadan laga bilo aniga Habar Awal baa la yidhaa. Taasaad naga doonaysa lee. Anigu de walaal Habar Awal baan ahay. Adarda Cigaal bay dhalay. Adarda ninkan aad caayaysaa nagas dhowr jooga ee beertiisa loogu iman kara maanta ay dhalay. De walaal intaan wax samayn ayaan samaynay. Orod iiga tagday. Aniga Muuse adeerkaya. Adeer iiga tag xaafadahayga. Adeer hadduu nabigaa Maxamed iyo Habar Yunis ma xukunto dee, ima xukunto. Sanad haddaad dhamaysatay ilma sinaanahay. Inta ka hadha labada sana aad dhamaysatay, garacna garac dhashay baanu nahay, garac garac dhashay baanu nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad dhamaysanayn. Wallaahi rabbi baan ku dhaartay inaanad dhamaysanayn. Waxaanu kugu soo wadnaanad ogeyn, waxaan lagugu wadaanad ogeyn. Haddaanan saa odhan doonin qaniin cil aad la dhiman wadanta Muuse ciishooday. Rabbi baan ku dhaartay waad ciishoon doontaa. Rabbi cisag baan ku dhaartay, Ilaahay baan ka baryay dagaal. Rabbi baan ka baryay inay Somaliland hooyadeedu wasto oo aabaheedii shahaadeedaba wasto. Wallaahi haddaad ciishoon weydid ood bacaaciginaashay candhada sidaa isugu bararaqsan weydid ood xaafadayda habeen madow kaa guuraysiin waayo, fucking super subeer awal meyhi. Awowgay Cigaal muu dhisin afarta xaafadood isaa ku batorinayo marba islaan dhimatay oo khasnaasada ii keenayo. Awowgay ma dhisin baan ku idhi. Cigaal xabaashiisi baan ka dul ooyaya. Haddii lagugu wasi waayo xaafadahayaga nooga guur, xaafadahayaga Habarawal nooga guur. Oro annaga reer miyi Habar Yoonis hadda mayna xukumi karaan. Reer miyi habra dhilooyina balballaarkii miyay xukumi karaan? Oo habra waalwaalan oo madaxa marada ku sita oo qaxaabiina oo adduunka soo rogay oo tuuga oo reer miyiya igu yidhina waanu ictiraafna. War Muuse shalay ka tegay, waxaana lagu leeyahay afka ciyaal suuq. Waar Muuse ayaa ka tegay. Haa, hardaaba Muuse ayaa waa qayla, waa dad wada qaylay, durbaaniya liilalo miidhan oo wada biike qasiisa bilo khaniisya ah oo qaar lagu dubaynayay Garoowe oo qaar Laascaanood lagu waseeyey oo qaar buuraha isku waseeyeen oo wada jaadaysan oo wada caqli wada murqaansan oo khamri iyo jaad iska soo dhargeen ayaa iyo argagaxida. Waana argagixiso iminkana argagixisaad ku noolnooshiin. Argagixisada iska kaxeeya weliba Sacad Muuse, xaafadahan Sacad Muuse, ilaa anagu beresanti baabar ku nahay Ciise Muuse iyo ilmo Muusaha kale. Iska kaxeeya. Maanta waa laidiin soo dhigtay, dhafoorkaa la taabanaya. Anu ma idin kicinaya, anu idima kiciyo de. Ilaahaba ima dhalin qurun iyo kicis iyo habro waalano dadka kiciyo isku dira, laakiin way imanaysaa dee, way imanaysaa. Nacala aabihin ku yaala way imanaysaa. Halkii ugu dambaysay baa laydin taabtay. Shaa haddaan laysu qaniino, wallaahi inaan maanta inaanan dhiig kaa imanin cadhadayna haysa. I know it, know it. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa laydin dhaba taaranaya. War orada nagala taga bartan waalan. War ummadii kale leela heshiinaya meeday? War orodoo naga tag naya ogaan ayaa lagugu dhafoor taabanaya. Aabbaha iyo nasabadaadaba was. Wuxuu da u sameeyey Muuse ka warhay oo muxuu sameeyey? Idinkaa dhaliga ka diraya dhalooyinka waaweyni, idinkaa lahaa iswaala, idinkaa lahaa xaggaa wataamad kaga rida, idinkaa lahaa xagga bariga kaga wastama, idinkaa lahaa meydka qargaraac. Naayaa bay tiri qaran qaran naayaa naagigeesiyada labada naasood xiniyare soo wada taagan yihiin oo marka dadka la dilaya horta maanagun bay nahay. Xiniinyare bay tiri leey wada taagan yihiin. Ma waxaasaad dhegaysanaysaan? Waa yahay naag xiniinyare naayaa bay yidhahda show waxan dee waaba caadiga, waa iyagiibaaba iyagiiba ummad noocaasa idinla joogta.
Inaad macaan waan ku salaamay quraxay.
Waa kaa qaaday, socda.
Qalbi dee dowladda cid haysato mayna yusra ahayn dee walaaladood bay soo dhadhaweysanayeen ilaa buurta Gacan Libaaxna ujeedda loo koray, Laascaanood ujeedda si xusbiga u helaan unbay kursiga u helaan unbay dee la qaylinayeen waa heshiis.
Dadka dambiga ogol maanta yaa celinaya haddaba? Ciddan celinaysa waa cidda uu isku halaynaya waayo maantadaba.
Dee hooyadii siilka ka hoose wallaahi hadday fihimi Hargeysa kasoo degto waynu ku bilaabaynaa odayga Cigra xataa hadduu qoodhihiisa dhex qoodhaha laga soo saaray.
Maxaad imika ugu bilaabi weydeen? Xaafadan uu degan yahay yaa jooga yaale naga kaxeeya haddaba maantaan idiin sheeganayo. Orda naga tagda Ciro.
Waa run wallaahi. Waa run been.
Adeer orda naga tag. Adeer dee orod naga tag. Xaafadu waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Adeer orodoo naga tag baanu kugu nidhi. Adeer armay kuu fiicanta xaafadaha Cidagalaha kugu dhow xataa xukun. Adeer orodoo naga tag baanu dee ku nidhi. Mana maqlisid mise nama maqlisid? Maalin baadna maqli doontaa Ciro, maalimaha ka mid a very soon ayaad si fiican noo maqlaysaa, si fiican baad noo maqlaysaa. Maalin maalimaha ka mida ayaadna maqlaysaa oo wallaahi bilaahi tallaahi haddaad si fiican ku tegi weydid.
Asalaamu calaykum inaad waan ku salaamay adiga.
Waa halku joogaana nawalaale salaanta uma jeeda ku socda ima salaan baaban u jeedaa.
Waanu ku ammaan weyne.
Inaadeeray, horta sidaad u xanaaqsantaha dadkuba u xanaaqsan yahay oo wada karkaraya.
Aabihina callaa ku yaala, iska kaca. Aabihina callaa ku yaali. Ninkii baa laleeyahay oday intaa la eg qanjuhu oo nacasa oo fadhiya iyo habra isku baqdo wada liilalowa oo kala jeedjeedo isku jeedo, xayadii ka dhammaatay.
Nabadii iyo waxa la kala garan laayahay nabarada
Xataa laguma odhanaya inaad dadku way isdilaan. Af fiican ma jirto. Waaba waxaad mood annagaba dagaal nalagula jiraaba. Eeg, mushkulad maaha habar. Anigu horta habar ha igu soo qaadina. Adaaba dagaal lagula jiraaba, adaaba horta dagaal lagula jiraa, dagaal aan dhammaanayn.
Tiri ragga intaa dheer
Dagaal aan dhammaanayn, balanbal aan intaan dadkan cadow ku ahaa, intaan wasayey, inteebaan haddaba dadkan aan cadaabayay, intee qaadatay dadkan aniga cuqdadana ii qabaan, goormay ka ba'aysa? Nacallaa aabahood ku yaa, nacallaa aabahood ku yaa. Ya goormay cuqdadanu ka ba'aysa? Awoogay Habar Awal ku beeray halkaasaa bugta. Markaa dhaba hor waxaa sida tee dowladii hore habra dhulooya, tee dowladii dhexe, tee dowladii dhexe. Na aniga kaalay warartaan Masiyaad Barrada idila ekaado. Anugu Masiyaad Barre ayaan awowgaa wasay, ilma Siyaad Barrada haydeene ilayba eh. Ma hooyadaa siilkeedii ee waaweynaa ee buuraha kori jiray ee dhillada khaniiska ah ee sanamtan ahayn garaca garacu dhalay ahaa ayaan kuula ekaaday. War sababtan kuu keena ma garanaysaa? Kursiga imika saacadaha soo socda xaafadahayga iga baxa. Nebi Maxamed haddaa taqaanida, Habar Walbaa la yidhaahdaa. Aniga ima xukumi karta reer reer miyo dhilooy siisada ah oo wada inana wada tumanaysa liilalo iyo wada wataamado oo wada qasiisada
Habarta candhada weynada qayilaysayna waxay tiri waa soo qolkeygii ku sharaxatay inaad war baa ku qolkeygii ku sharaxatay, maad aragteen?
oo sharmuutooyin Waayo.
Dee dhilada qaran qaran ee candhada weyne.
Naa naga daawahna walaali, magacaana ha igu soo habraha dhillada iyadoo sodaha sidaa walaa ha igu soo qaadin, iyadana ha igu soo qaadin walaa. Waxaa iga daa, waxaa iga daayo. Maxaa kuu qarisay iyadoo oo
Qabxad weynaatay, taas waa qabxad weynaatay, ma qabxad weynaatay weeyaan taas.
Kutusaya qaranqarane adoo qaxayaan kutusaya. Maxaad ka samayn kartaa? Waxba. Meel
Maya, wadada waa laga saarayaa. Daanta ha ka sharaxato, daanta ha ka waxayso, ha ka guurto.
sidii Qadaafida ku
Qabxadda keentay.
Maxaad samayn? Dowladnimadaad haysanaysaa waa maxay? Aniga iyo xukumaysaa? Adeerkaa ma joogayaaba kula taha? Adigu maad joogaysaa? Habarta adigu wacdaynaysa miyay joogaysaa? Waa maya. Ee damacaan adigoo ila habar baa misan dhuuso dhahaya ayaan kuu tusayaa hawdka. Haddaanan suuqsada iyo sanaagyada xidhin, haddaanad kurumbayn kuraha guban ayaan ku tusaya. Rabbi baan ku dhaartay, way dhacaysaa. Rabbi baan ku dhaartay. Horaa tiran sabaayad, horaa tir ma kuwana annagu baan khasda. Maxaad ku qoslaysaa? Hooyadii iyo bilaa damiirkiinaba was, calaabihi iyo bilaa damiirkiinaba was. Hooyadaayo Xasan Sheikh baa idin wasaya, awalna idin wasi jiray. Xasan Sheikh baa idin wasa, Xasan Sheikh baa idin imanaya, wuxuu idin soo qaranaya insha Allah. Wuxuu halkaasaanu u tegaynaa, ayaan dhaban u tegaynaa. Waxaanu leenahay halkaa Berbera ilaa annaga oo Ciise Musaalehe Berbere intaan sagaal doomood kuu soo kaxaysano ayaanu odhanaynaa nacala aabi. Annaga dowladdaad noo isticmaalaysa noqo maxay tahay? Ilaa annaga waa inta dhexe deganay. Maxaad ku qosli? Orda tag, hooyadaa silka ka was. Hooyadaadii qaxaabadda ahayd oo waalan jirtay dowladda u waalatay, dowladda aqoonba was. Dowlad ma taqaaniin.
Harti muxuu ku qosay? Weligii buu ahaa dhilif buu ahaa. Kani waa kii Ruushka fadhiyey. Wariya ayaa dhagayso, naag buu ahaa baa kuri Ruushkuu fadhiyey maalintii sidaa hilbaha dadka loo waxaynayay, Ruushkuu hawaaray baa kuri. Intii isaaqayda kana xildhibaanada way iska wada cashisay, isaguna su wuxuu fadhiyey baa kuri dhulkuu ku salaab dhigay. Dhilada candhada weyn muxuu ku qosi? Hooyadiisii iyo yusradiisiiba hawasee. Waxa kuri ninka Daarood, waxa kuri maanta aan kelmad nin Daarooda lama murmi karo. Yusra Harti yee la murmi karaa? Maalin walba meel bay kabaha qaadayeen.
Sheekhan waxa la fiimo Waxa la fiimo
Bahdiri jiray. Daarood weligeed bahdiri jiray nimankan.
Oo kaalaya Sacad Muuse weliba waxaana maaba ee saa u taxan waxaan idinkana ma dowladan baasa idinkaga rid waryaahe. Waxaanoo maaba saa u goglan soo Hargeysa maanta baresanjiga ugu badan 10 baresanjiga ummadaa kale saaqyararkaasu male, baresanjiga ugu badan baa lehe. Ashahaada ka xidha oo saa u roga oo meel kasta kaga soo baxa oo buundooyinka.
Ama arsaaq bay haystaan nayae, arsaaq ma haystaan. Biriishka haddaad aragto, biriishka haddaad aragto, waxa kuryahooda kabalay soo dhaafaanay. Ayaa uu ka baxaya daantayda naagiyo intooda ma joogayaan, way ka baxayaan.
Ilyaro galbeed, ilyaro galbeed lama gaadho. Rabbi baan ku dhantay, dagaalkay kugu qaadan Sacad Muuse.
Rabbi baan ku dhaartay, annagu Ciise Muuse hana moodina walla inaanad weligaa maantana sida ii ciishoodeen maanta waa u fiirsaday. Wallaahi ilyaro galbeed wala inaad Sacad Muuse gaadhay, wallaahi inaanad gaadhayn maanta siday u taabatay ee ninkooda saa loogu shurbaynayo. Wallaahi.
Maanta loo baahan yahay, naadeeray, maanta loo baahan yahay, maanta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa reer galbeed saa intay kuugu qabtaan.
Maantaynu u baahannahay.
Ilaahay kaa saaray. Maanta ciddii kaa saaray lagu baa u doono. Annagu waanu idin
Meel dulqaadka badan bay arkeen inaad er dulqaadkay badeero waa doqono.
Dulqaad ma jirto, walaal, dulqaad Na inaad waxana dulqaad maaha.
Waa doqono dulqaadka badan ba inaad er.
Xishood la'aanta, dulqaad xishood la'aanta wax walba kaga daran wallaahi.
Waaratay.
Waxay ku tagteen dulqaadkay moodayaan maanta. Wallaahi maanta hadday fijiimo quuta tagto waatuu ku dumayey. Waatuu ku dumayey.
Talabaad yuu ka dubayaa balaayadan uu ka dubaya Etoobiyadaasanu aadayna yuu ka dumaya hooyadaad wastadan urtay ee balaayada lagugu soo xeraynayo naabaliyay ka dumayaa inuu duntayna insha Allah doonaynaaba. Wixii hadha iyo hadhaaga Ilaahay wixii uu keena hala wasay. Meeshan ha isku duntee 2 sano mar silkay dee waa waxay yaqaanaan. Waxaa lagu yidhi ya waxaa lagu yidhi dowlad tuurlihi toosi maysay taaha laga rido. Dowlad dhilla ah baanu leenahay maanta oo waxaan kuuri yuhuud noo gashay oo Falastiin gashay oo balaayo gashay oo futo gashay oo qasiisad gashay oo dhilla. Aniga ha isoo qorin kufurta aabbahaa wase, ha isoo qorin qosol nacalaa adig iyo aabbahaaba wase, waad arki doontaaye. Anaa garanaya dagaal xabad oo dhacdan wey dagaalka la sheegaya horta moogti dhaaxaa dagaal ku baaqdeena. Haddaad dhabta heli weydaan garacad garacada dhashay baanaha. Haddaad runta heli weydaan hooyadaa iyo hooyadiin iyo qosolkiinaba was, hooyadaa iyo hooyadiinii dhilada ahayd ee ahayd harto ahayd ee ogaadeen ahayd ee Majeerteen noqotay ee qaxaabada noqotay ee reer Habar Awal waseen ay ku qosqoslay kuraasida ka sheekayn jireen ee idinkuna balanbeli jirteen ee futada 20 sano awoogin aan ka oohiyey ee 30 sano macal ugu baadaragsaba ugu yaraad. Maxay tiri intaan usoo xira garbasaar nayaa ma xasuusatan dhulmahantaa qoontumoy.
Wallaahi si fiican baan u xasuustaa maalinta, si fiican, wallaahi bilaah.
Inaan idinkaga wadoohiyey haddaan nooga taga war dhulmahantaan u galaynaa sidaan u balanbalo. Haye ina quujaan maanta keensanana bay yidhahdeen. Haye walaal waxaynu u galaynaa Majarteen iyana Marya mootaanaanu nahay. Nin waalan bay buurta ii saare. Markaasaan ma buurta kama kanama waalan. Waxaa lay asalantiibaa xashiishka u diran jirtay iyo gabaadhida waxa ka dhaca ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, futa wareen. Waxaa la yidhi waxa ka dhaca gudaha ee horta nacala aabahood ku yaalkan waxay qosolka igu soo qoraan. Maxaan ku sameeyay imika? Ma xidhaabo saan u xidhaa in lay daawadaba ya.
Ignore garee sheekadeeda, sheekaday kaa luminayaane.
Jirto wallaahi qosol ma jirto oo bilaahi.
Warkaagay kaa luminayaan, ignore garee.
Annaga dhallinyarada jooga, dhallinyaradayda jooga markay kici waayaan waxaan idinku samayno waad arkaysaan. Argagixisaa joogta baanu leenahay, argagixis iyo dhilanimaa joogta. Xataa kuwii waxaanu ku leenahay argagixisaa joogta, argagixisaa meeshii joogta baanu leenahay. Waa ina qujida, waa argagixiso, argagixisaa timaha aadina baanu leenahay. Qoladii ilmo yuhuudow, ilmo Cali yuhuudow, argagixisaa baanu leenahay meesha. Ilmo Cali yuhuud, ilmo dhila yuhuudow, ilmo khaniis yuhuudow, ilmo buushar iska xoorow, ilmo buuro iska xoorow, ilmo habara wala kama hadhano maskaxda dumiyayaalow habara walba haa dowladii hore waa islaantii forever nayaa qadan qaranay, qadan qaranay. Anigu horta hooyo ma caayayo, dhilanimo waxaa kuguma caayayo, laakiin mid baa kuu sheegaya damaca. Maxaa tiri? Dowladii hore sida loo hadlayo burburq bararaq dowladii hore naa dowladda miyaan ahayn tii aad adeer Muuse, Muuse daaheed, adeer Muuse budhidhi budhudhu badhadha dhidhidhi budhudha na miyaan ahayn? Naya forever maxaa fiday maadaama caarad bu noqday dowladii hore. Waxaa la yidhaa xaajaba la yaab laan qoda xabaalo ilaa adeerkay xoolihii dadka markuu anoo sircayo saxariir guri Ciise Muuse ku jira Ilaahay markuu iiga ta xoolihii dalka layga dhigo adeerkay, adeerkay naag habara waliba weli adeerkay, adeerkale miyaad aragteen? Xataa weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen? Waa dad dhaqan xun, waa dad dhaqan xun reer miyiga. Miyaad aragteen? Never. Waa dadkii yuusi jiray Caasho yuusadii kale iyaduna ma garan. Walaal goormuu baxayaa Muuse? Walaal goormuu baxayaa Muuse? Walaal Muuse goormuu baxayaa? Walaal goormuu Muuse baxayaa? Mid baa odhan jirtay YouTube-ka fadhiyi jirta, walaal Muuse Ilaahay marow madaxweyne naga dhigee, rasuulu madaxweyne adeerka naga magacay magacaa naga dhige. Na walaala ilaah annagaaba duca salaadii annagaaba ducayn jirnay dacadayadii alla Ilaahay Muuse haddaba iska yara fadhiis. Ilaahu Muuse aag mididaa lay soo qoraya. Qor sug sug, waxaan ka qaadanaya screenshot. Sug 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 sug, midii ima soo qoraysa. Halkaad joogtid baad ba'day, halkaad joogtid ayaad ba'day markaad midihii soo qortid. You don't know me. Inaad midihii soo qortid, you'll see what happened to you.
You'll see what happened to you. Nacalaabaha ku yaal. You'll see what's gonna happen. Midihii soo qor, midihii soo qor, hooyada nacalaa ku yaal. Annagu horta Habar Awal baana la yidhaahdaa. Annagu walaal Habar Awal baana la yidhaahdaa, Habar Awal Sheekh Saxaaq baana la yidhaahdaa. Nalama yeysa Isaaq, Isaaq iyo hooyadaa Isaaq was, hooyadaa iyo fakir Isaaq ba was. Anigu dee Sheekh Isxaaq bay dhalay.
Commentiga xidh, commentiga iska xidh.
Hooyada siilkooda Isaaq qaxaabintaa lama badho. Kuwa kalena walaa idinkuna iska jooga, waxba qudhin idinlama dhalo. Kuwana haba sheeginba, weligeen aan maqlay aan arkay, weligeena ma aragba. Aniga saacadda laga bilo dowladna maba aqaano dee, dowlad layma aha, meeshana dowlad kama jirto. Aniga Habar Awal baa la yidhahdaa, dowlad gaaraan leeyahay. Berbera ilaa Qoytaan degaa, waxaan degaa Jabuuti agtiisa. Ismaaciil Cumar Geelaan leeyahay baan xukun. Ismaaciil Cumar Geelow
Kadaa, kadaa, ha uga bixin, ha uga bixin. Reerkaasaa laguma ogeyn. Aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo. Reerkooday fadhiyeen, ha uga bixin, ha uga
Annagaaba gooniye, annagaaba gooniye dee ina.
May calan gooniya taaga, calan gooniya taago, awal ku qoran yahay.
Annagu gooni ayaanu nahay walaalo.
Dhegeyso walaalo, dhegeyso, 1 daqiiqa baa kuri. Hadday Habar Awal lacagteedii adduunkeeda isku filaysiso, wallaahi oo bilaahi to inayna hal habeen ayna Somaliland ka dambaynayn. Nin waliba imikana deegaankiisuu fulaya. Qasabada biyaha Hargeysana waan jaray, jinaabada isku wada fulaana waan goynayaa, afarta wadan leeyahayna waan xidhanayaa. Ina quusha iyo argagixisada halka ku hayna masalaha ku haysto, daantayda uma soo tallaabi karo, uma soo tallaabi karo daantayda.
Markab iyo xeerka isku magaca igu soo qaadi walaalo. Way anigu habar dawaale kama hadlo.
Aya kuma soo tallaabi kara baa kuuri inaad nin walba xilligiisuu fulaya.
Anigu miyaan
Anu daantayda falaha ku ekaadeen gasiiradiisa, in adeer gasiiradooda ha ku ekaadaan. Anu tayda layga soo tallaabi maayo. Anu 1 daqiiqa haddaan ka go'o baa kuuri ayaan anu dowlad noqonaya.
Soo qoraysid hooyadaadii futada weyneyd.
Dhegeyso.
Sug bal inaad ee futada weyneyd ee isku furan ee marba qolada gelaysay ee kaga barooriyey ee adeerkay Muusaad ku waalatay 60 sano qalbigiisa aad ku furan tahay ee kuu furan yahay. Daaqadii Muuse may ka xidhmin moogtiin horta? Daaqadii Muuse ka xidhmay, daaqadii Muuse u furay ee u ballaqay kamuu xidhmin, way u furan tahay daaqadii Muuse.
Naamuuse xilligaasa waxaa qalbadaa la jabiyeeyo, qalbadii Habar Awal jabisay 35 sanoo dhakada ka garaacaysay, weli xasuusan yihiinoo weli waa ciilqabayaalo. Waxa kuwiish ma ilaawayaan. Haddaba haddii Dhulbaanta wax kuu taraya iyo wada keenaysaba qabxadu halkay ku noolaanayso ayaadhe Liibaan Cadaala usoo tallaabi waayo, ku noolaan waaye Hargeysa.
Qofka adigu qofka sharafta
Baabulaahi baa ayaa ku xakamaysa baa kuuri, ku xakamaysa baa kuuri masallaha oon Hargey usoo tallaabin baa kuuri Hargeysa. Haddaba halkaad usoo tallaabaysa iyo halkaad keenaysa iyo halkaad joogayso ayaa loo fadhiya.
Waxaa akhriyaysan waa maxay, hablow?
Hooyada
Wasiilkooyada baa la
Hablow, waxaa akhriyaysan waa maxay?
Sabiishii hooyada.
Hooyadaa baa la akhriyaya, shiraab shiraab baa hooyadaa baa la akhriyaya.
Hooyadii sheemo wasa dhilooyin oo dhilooyin ku dhala sheemo, maxaad iska celin kartaa?
Waa hooyadaa iyo dhilada lahayd ba was iyo qaxabkaad ahayd ba was.
Xasan Xasan Shiikh baa idin wasa.
Hooyadaadii dhilada ahayd wasi.
Wasaya dowladuhu idiin soo diray, khasab baad ku musinaysaa.
In adeer dhegeysa, ma kuu sheegaa? Dhaadhibakan dhegeyso. Dhaa Liibaan Cadaala iman kari waayey oo yidhi gaari madow baa daaqadaha laygu dallacayay marka daanta lay mariya buu yidhi, waa muraadaha lai dallacayay. Baabulaahi baa iman kari waayey. Haddaba halkay ku haynayaan, wallaahi baanu daan Habar Awal leedahay aan qof bilaaday soo istaagayne. Imika intii hore waanu ka hurdno, waxbaanu eegaynay, bal maanta maantaa la eegayaa, maanta maanta.
Laa wadankii bahalagaleen buu noqday. Waa maxay waxa noloshani?
Maanta waa halkay ku rogmanaysay. Anayba tiri qadanqarana tiri ha ayaa wax ka bedeli karaa.
Ashahaada ka xidh. Ana arrimo badan baan idiin haya. Ashahaada ka xidh, ashahaada ka xidh, ashahaada ka xidh, ashahaada ka xidh. Iyagoo reer miyo halkaa ku sita sagodo ha tagaan, ha waashaan, ha waasaa, ha waasha. Waxaan waana waa way nagu dus socdeen. Annaga waxa maanta weligii dad islaama iskuma dirin, weligii nacala abeed ku yaal iimaanle ma noqon. War iska daaye, war inaga daaye. Soo gartama walaalo, way naga dhammaan waaye walaalo, way naga dhammaan waaye walaal. Waa nalagu heer baa nalagu odayga iyagii nalagu dulcaabay habeen kasta. Naabihii wase, naawogin wase, naawogin waa ninkii waddanka usoo halgamay. Waa wogin Muuse wase, naawogin wase, waa fataalayne. Wadi anaga kulahayn fataal de naag kulahayn fataal naag. Warta walaalo, ummadana isku soo sakraaminta, sakraamintu dhashay, qaxaabinta, qaxaabintu dhashay in isku soo qabanaya igu daran horanagororora.
Muuse wuxuu idinku yidhi, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, degta qoriga hore anaa wasab idigu yidhi. Ciraya ahliyadiisa, ehelkiisa iyo hooyadii iyo waxaad ka hadlaysaanba hore idinku yidhi. Maantana ku isagoo mid lamida ku wasaya uu kaaga tegaya, agtaadana aanad iman doonin, agtiisa kama talin doontid, kama talin doontid Ciro. Muuse agtiisa, beertiisa agtiisaa degan tahay, kama talinaysa adeer, tag baanu ku nidhi. Muuse waxaan ku ninkaad caayaysa habeen iyo maalin halkaa ugu haysid ugu fadhfadhiyaan ee dhilooyinkiinu caayayaan, waa halka nagas dhowr buu awoogii ku aasan yahay. Xaafadaha iyaga nooga taga aabihiin wase, xaafadihiina ka taliya aabihiin wase. Anigoo wax dili kara buu ku yidhi, imikadan uu kugu leeyahay, right now caawa uu kugu leeyahay, anigoo idin wasi kara haddaad agtayda ka talisaan, anigoo dhawaaqaaga maqlayo, isku masaajid kuma tukanayno oo isku ashahaad manin oo isku dowlad manin oo isku diin manin oo isku saaq manin oo hooyada kufriheedii wasa baanu leenahay. Mana fahmaysaan? Are you watching? Hey, hello, you still watching?
Yes.
Ma maqasheen?
I'm not watching.
All right.
It's you.
Ma maqashe? Ma maqashe? Ma dhagaysateen? Walaala macaan, listen, laa rabbi baynu isku nahay, laa xitaa isku waxaanu isku nahay ma jirto. Waxaanu isku nahay dowladda subeeriyadana la yidhaahdaa. Waad naga tegaysaa,